Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad gambaleelka furato, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ee muuqaalkan in aad nagula wadaagto. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan caalamka oo aan doonaya in aan daawada ka dabageeyo? Waxaa soo baxaysa xog sir ah oo la helayo oo ku saabsan fariin qoraaleed uu dowladda Iiraan ay la wadaagtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taa oo baajisay habeen xasaasi ahaa oo lagu sigtay in la weeraro waddankaasi Iiraan. Fariintaasi maxay tahay? Yaase diray? Halkeese loo marsiiyey Donald Trump? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aan halkan kugula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa uu hadda uu bilaabay in uu ganacsi uu ka dhex raadiyo golaha nabadda ee laga dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Halkii madaxweyne ama xubinta sare ee kusoo biiraysa ama dalkii kusoo biiraya lacaga gaaraya ilaa iyo 1 bilyan ah laga qaadaya ayuu leeyahay. Haddaba lacagahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ku gidaaman uu doonayo in uu lacago fara badan uu kaga sameeyo, warbixino ay sida warbaahinta ay arrimahaas ay u qorayaan ayaan daawada kula soo wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu eegi doonaa intaynu barnaamijka falanqeynta arrimahana dunida aynu ku guda jirno. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Habeen wanaagsan haddii habeen ay kuu tahay, maalin wanaagsan haddii maalin ay kuu tahay. Magacaygu waa Xasan Awe, soo dhawaada. Dowladda dalkaasi Iiraan waxaa soo baxaya xog sheegaysa in ay jirtay fariin qoraaleed lala wadaagay dowladda Mareykanka habeen xasaasi ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo qarka loo koray ama lagu sigtay in dowladda Mareykanka ay weerar duulaan qaawan ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, fariintaasi baajisay ciidan heegan la geliyey in ay weeraraan dowlad dhan maxay ahayd? Iyo sidoo kale halkeese Trump loo marsiiyey ee dowladda Iiraan ay fariintaasi marsiisay? Alcarabiya ayaa waxa ay daabacday in xogo dheeraad ah laga helayo arrinta ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey ee Washington iyo Tehran. Jariidada Washington Post ayaa waxa ay ka wareeshay ama ay heshay habeen aada qarka loogu koray toddobaadkii lasoo dhaafay in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay fariin sir ah ay la wadaagtay dowladda waddankaasi Mareykanka, taa oo dib u dhigtay ayaa la yidhi ama baajisay howlgal duulaan oo lagu qaadi lahaa waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan in inta uusan amarka madaxweynaha dalka Mareykanka uusan soo bixin ee howlgalka militariga laga qaaday dalkaasi Iiraan in uu fariin qoraaleed uu la wadaagay dowladda waddankaasi Mareykanka. Warbixinta Washington Post waxa ay leedahay dowladda Mareykanka oo gabagabaysay diyaargarowgeedii ay ku weerari lahayd dalkaasi Iiraan, waxaa saacado uun ka hor dhacay fariin uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji, kaas oo la tilmaamayo in uu la wadaagay wakiilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan. Waxaana fariintaasi ay tilmaamaysa ayaa la yidhi ee lala wadaagay Steve Witkoff in dowladda dalkaasi Iiraan ay ballan qaadayso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojinayso dilka dadka dibadbaxyada ka wada iyo sidoo kale daldalaada ilaa iyo 800 oo ruux oo hogaamiyaal dibadbaxayaasha soo abaabulo ay ka mid ahaayeen. Jariidada waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa fariintan markii ay heleen waxay u qaateen ayaa la yidhi in gebi ahaanba duulaanka Iiraan la joojiyey. Sidoo kalena waxa uu Trump uu ku dhawaaqay ayaa la yidhi in hadda uusan doonaynin duulaan inuu qaado, balse xaaladda iyo wadciga sida isku badbedesho isagoo go-aankeeda ugu dambeeya uu yeelan doono. Warbixinta Washington Post waxa ay leedahay tani waxa ay xitaa kala qaybsanaan ay kala soo dhexgelisay madaxweynaha Mareykanka iyo maamulkiisa oo iyagu ka shirayay arrimaha laga yeelayo dalkaasi Iiraan. Tehraan ayaa waxa ay u dedegtay ayaa la yidhi in ay iyadu ay tilmaamto in ay meesha ay ka saartay dilka daldalaada oo ay dooneysay inay fuliso. Sidoo kale waxaa jirtay warbixino kale oo soo baxayay oo ku saabsan in dowladda waddankaasi Iiraan ay daldalaad ay sameysay, balse warkaasi si dhaqso leh ayaa warbaahinta looga beeniyey, waxaana dowladda Iiraan ay ku sheegtay in wararkaasi ay ahaayeen kuwo been abuur ah. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa in fariin qoraaleedkaasi wasiirka arrimaha dibadda uu diray ay baajisay weerarkii duulaan?
Ay dowladda Maraykanka ay ku qorsheynaysay habeen xasaasi ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay loo diyaar garoobay in duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo fiiritay, waxaan kaa codsanayaa fadlan in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Aragti iyo fikir iyo tala haddii aad qabtana, qaybta muuqaalka hoostiisa commentiska inaad noogu dhaafto aragtidaada ama fikirkaaga ama taladaada. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaad la socotiin muuqaaladeena hore aan ku sheegnay in la dhisay gole nabadeed ama guddi heer nabad ah oo Gaza loo dhisay. Waxaa guddoomiye ka ah madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Donald Trump hadda waxa uu bilaabay in uu cid weliba oo daneynaysa in guddigaasi ay kula soo biirto in lacag 1 bilyan ka badan laga qaadayo. Xubinimada guddigaas ayaa waxa uu tilmaamay in ay noqon doonto muddo 3 sano ah. Saddexdaasi sano ciddii doonaysa inay kusoo biirtana in 1 bilyan oo dollarka Maraykanka laga doonayo. Kadib waxaa go-aanka ugu dambeeya yeelanaya ama leh madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Guddigan in ay meelmaraan ilaa iyo saddex xubnood haddii ay soo jeediyaan, sidaas ayay waxyaabaha ay soo jeediyaan ay ku meelmari doontaa. Balse madaxda ku jirta guddigan ayaa hadda waxay u arkayaan, ayaa layidhi, in awoodaha guddiganba jeebka ay ugu jirto madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Tani waa mid ka mid ah warbixinada sida aadka loogu falanqeynayo baraha bulshada ee ku saabsan in Trump uu isagu doonayo sida uu doono in uu ka yeesho arrimaha guddigaasi nabadda ah. Waxyaabaha ugu dambeeya ee amarada iyo sidoo kale soo jeedimaha ugu dambeeya cidda qaadan doontana ay tahay cidda amarka iyo ogolaashiyahaba isagu jeebkiisa ay ugu jiraan. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan in magaaladii Gaza hadda guddi loo sameeyey, Trumpna uu ka baayac mushtarayo ama dhaqaale xoogan uu ka sameynayo guddigaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Saacadihii lasoo dhaafay, diyuurado kuwii ugu badnaa iyo sidoo kale maraakiib dagaal ayaa waxa ay kusoo qulqulayeen mandiqada Bariga Dhexe, kuwaas oo ka imaanayay saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay dhinaca iyo wadamada Yuruba. Tani waxaa lagu tilmaamay calaamad muujinaysa sida ay dowladda Maraykanka ay u dooneyso in tallaabo military ama duulaan ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta arrimahaasi ay ka qoreen ayaynu eegi doonaa. Labo tallaabo ayaa la qaadi doonaa, waa mid heer diblomaasi iyo sidoo kale mid kale oo military oo ka dhana dowladda waddankaasi Iiraan. Alcarabiya oo kale waxa ay qoreysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu sheegaya in Trump uu awood dheeraada uu siinayo talisyada ciidanka maraakiibta dagaal ee iyagu mandiqada ku sugan, kuwaas oo sugaya, ayaa layidhi, keliya in la bixiyo amarka ku saabsan duqeynta dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo muuqday, ayaa layidhi, isaga oo mar kale hanjabaado iyo sidoo kale u handadaya dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu aada u yareeyay, balse hadda ilaha diblomaasi iyo sidoo kale ilaha sirdoon warbixinada la helaya waxa ay muujinayaan in dowladda Maraykanka ay u diyaar garoobayso inay duqeyso waddankaasi Iiraan. Macluumaadka gaarka ah oo ay kanaalka Alcarabiya iyo Alxadath ay heleen waxa ay tilmaamayaan in uu jiri doono isku dhac weyn oo u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Teheraan, oo durbaba waxaa la leeyahay maraakiibta iyagu qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa ay kusoo qulqulayaan dhinaca mandiqada Bariga Dhexe. Wasiirka difaac ee dalkaasi Maraykanka Pentagon ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in diyaarado kuwa dagaalka oo cirka ah loo soo diri doono dhinaca Bariga Dhexe. Mas-uul Maraykan ah oo la hadlayay kanaalka Alcarabiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maraakiibta qaada diyaaradaha dagaal ay iyagu ay ku sugnaayeen qaarkooda, kuwo kalena ay waqtiyada soo socda ay soo gaari doonaan dhinaca iyo mandiqada Bariga Dhexe. Intoodii ugu badan waxa ay tegayaan, ayaa la yidhi, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka sida Qatar iyo sidoo kale dalkaasi Jordan. Horey dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay shaac uga qaaday inay ka warhayso hotel ay ku hoyanayaan qaar ka mid a shaqaalaha Maraykanka iyo sidoo kale taliskoodii military ee dalka Qatar ku sugan, halkaasina ay bartilmaameysan doonaan haddii ay dowladda Maraykanka isku daydo in ay weerarto waddankaasi Iiraan. Mas-uul Maraykan ah oo kale oo isagu hadlay waxa uu shaaca ka qaaday waxaa hadda soconaya in ay yihiin in dowladda Maraykanka ay awood dheeraada isugu geenayso dhinaca Bariga Dhexe. Tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, calaamad in ay dhici doonto khatar weyn oo ku saabsan in loo diyaargaroobayo in weerar duulaana lagu qaado waddankaasi Iiraan. Sidoo kale warbixinada waxa ay muujinayaan ay ka imaanaya caasimada Washington ee dalkaasi Maraykanka in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu hadda wajahayo sidii uu ula tacaali lahaa waqtiga iyo sidoo kale khiyaaraadka ama tallaabooyinka military Ay golihiisa amniga qaranka ay usoo jeedinayaan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday inuusan marnabo horey uusoo dooneynin in uu la dagaalamo dalkaasi Iiraan, balse waxay u socdaan uu yahay in ay ka takhalusaan barnaamijka nucleyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in Iiraan ay maalmihii lasoo dhaafay ay si aada ay u horumarinaysay barnaamijkeedii hubka nucleyeerka iyo gantaalada. Waxaa sidoo kale jiri doonta, ayaa layidhi, haddii Israel ay ku qanciso dowladda dalkaasi Maraykanka in ay duqeyso dalkaasi Iiraan, in ay noqon doonto isbahaysi kale oo labada dhinaca oo loogu duuli doono waddankaasi Iiraan. Barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu la kulmay sanadkii lasoo dhaafay duqeyn dhinaca cirka oo diyuuradaha B-2 ee ah kuwa ugu horumarsan ay dowladda Maraykanka ay leedahay ay ku duqeeyeen xarumaha hubka lagu farsameeyo ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay, ayaa layidhi, ilaa iyo 400 oo kilogram oo uranium ah oo 60% sameyn kara, ayaa layidhi, awoodna u leh in hubka nuclearka ay si fudud ay ku hesho. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadayaan oo saxaafadda la hadlay in maalmihii lasoo dhaafay ee Iiraan ay si aadah ay u horumarinaysay arrinta ku saabsan barnaamijkeedii hubka nuclearka. Sidaas ay jirto, Trump weli waxa uu ku hanjabayaa waa in lasoo gabagabeeyaa nidaamka ku tiirsan, ayuu yidhi, kacaanka iyo sidoo kale wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan. Iyadoo ay sidaasi ay jirto, Trump weli waxa uu leeyahay waa inaan soo gabagabeynaa xukunka ku saabsan Khamenei. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu arkayo dhammaan fariimaha codadka iyo sidoo kale kuwa kale ee baraha X ama Twitter hore loogu yaqiino uu ku baahinayo wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xukunka wadaadkaasi oo 37 sano soo jiray hadda in loo baahan yahay in hoggaan cusuba ay hesho dalkaasi Iiraan, sida ay qortay mowqica ama barta Politico la yidhaahdo. Trump waxa uu su-aalo iska weydiiyey awoodda military ee dowladda Maraykanka ee hadda lagu geli doono dalkaasi Iiraan, sida ay Khamenei iyo sidoo kale madaxda dalkaasi Iiraan ay ku doonayaan in ay daldalaan in ka badan 800 oo iyagu dibadbaxayaala, kuwaasi oo garsoorka kasoo muuqday, xukun daldalaadna lagu riday. Trump hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo barta internetka iyo baraha bulshadaba lagu baahiyey hadal caro leh oo uu jeediyey wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta waddankaasi Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei, oo uu leeyahay Trump waa dembiile isagu kicinaya dareenka shacabka dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale in uu ku baraarujiyo in ay dhac iyo boob ay u geystaan xarumaha dowladda ee waddankaasi Iiraan. Daba daawadayaal, maxay idin la tahay diyaargarowga military ay dowladda Maraykanka weli ay ku muujinayso dhinaca mandiqada Bariga Dhexe iyo sida ay u doonayso in ay duqeyn ay ku qaado waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa qodobkaasi. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeenii ama sidoo kale arrimaha falanqeynta iyo doodaha warbixinada xilligan ee ka taagan caalamka iyo Bariga Dhexe. Arrimihii Iiraan ayaanu xoogu saaraynay. Markaan waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada dagaal si looga arinsado golaha nabadda ee Trump uu u dhisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku baaqay kulan hordhaca oo deg deg ah oo ay yeeshaan golaha wasiirada dagaalka, taas oo ay kaga jawaabayaan magacaabista uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee golaha nabadda ee loo dhisay amaba guddiga hanaanka nabadda ah ee Gaza loo dhisay. Saraakiisha Israel ayaa qeexay walaacooda ku aadan qaabka loo dhisay waxaa lagu magacaabay golaha nabadda, taas oo ay u arkaan, ayaa yidhi, inay ka hor imaanayso siyaasadda Israel, sheegaysana in aan Israel lagala tashan dhismihiisa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusayaa in tashi aan laga siinay amaba xubno aysan ku uga jirin Israel golahani. Golaha fulinta oo kormeeri doona maamulka Gaza dagaalka kadib waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kala socota Turkiga iyo Qatar, laba dal oo dhaleeceeyey dhaqanka Israel intii lagu jiray dagaalkii Gaza. Dhinaca kale, Falastiiniyiintu waxa ay tilmaameen in aanay matali doonin hay-adani. Hogaamiyaha hindisaha qaranka Falastiin Mustafa Barghuti ayaa u sheegay BBC da in golahu uu u muuqdo inuu yahay hay-ad Maraykan ah oo ka kooban qaar ka mid a xubnaha caalamiga ah. Wargeyska Times ee kasoo baxa Israel oo soo xiganayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel maalintii Sabtida ahayd ayaa sheegay in dhawaaqista Aqalka Cad ee la xiriirta saameynta amaba sameynta hay-adani cusub oo caalami ah oo kormeeraya Gaza aanan lagala tashan Israel, islamarkaana ay kor ka imaaneyso siyaasadoodii. Sidoo kale, sida uu wargeysku sheegaya, Netanyahu ayaa u muuqday in uu kasoo horjeedo Isku dhafka golaha cusub oo loo yaqaano golaha fulinta. Inkasta oo golaha fulinta uu si farsamo ahaan u shaqeyn doono in uu hoos yimaado golaha nabadda ee uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump guddoominayo, islamarkaana ay ka mid yihiin hogaamiyaal caalamiya, haddana doorkiis waxa uu si toosa uga qayb qaadan doonaa kormeerka maamulka Gaza dagaalka kadib, taas oo ka dhigaysa inuu noqdo jilaa dhexe marka loo eego doorka astaaneed ee uu u dhisan yahay golaha nabadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Haddaba fadhigani deg dega ee golaha wasiirada dagaal ee Netanyahu uu hadda isugu yeeray golihiisa wasiirada, maxaa kasoo bixi doona ayay kula tahay? Suurtagalnase ma tahay Israel in markaan ay ka hor timaado gole uu hogaaminayo Trump? Maxaase dhici doona ayaad is leedahay haddii uu dhaco khilaaf Trump iyo sidoo kale Netanyahu oo arrimaha Gaza laisku khilaafo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragti qaybta hoose aad igu dhaafi doontaan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe saarto barteena YouTube. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.